Maamulka Puntlandna maamul ka masayr badan, maamul ka masayr badan Puntland weligii ma arkin. Dowladdii federaalka ahayd markay albaabada ka xidhatay oy Xamse isku direen oo Khaatumo la aqoonsaday, waxay bilaabeen inay dhahaan annaga iyo Somaliland walaalanahay. Goormay Somaliland iyo Puntland ay walaalo noqdeen? Goormay Majeerteen iyo Isaaq is arkeen? Sawirba mama wada galaanbe. Alla Majeerteenku sawir jecela, ayagoo Dhulbahanto ku xumaynayay kuleeyihiin mataqaanaayey Somaliland waa waddana walaalo nahay, Somaliland darish deegaan baa nahay, maxaabiis baan sii daynaynaa. Dadkan caagadaha saliidda awateed meesha wadaan waa u jeedaa aniga. Khaatumaa laga masayray. Horta Deniyow, ina adeer, wax walbaba maka masayri? Siyaasadaadu ma masayrba adigu Deniyow? Siyaasadaadu, Allah, laa ilaaha illa Allah, adigu waxaagu ma masayr unba? Maxaa kaa khaldan in adeer? Waaba Puntland waaba maamul gebigooduba masayr ku dhisan weeye, waaba state dhan oo masayr ku dhisanba. Dhegayso, dhowr ra-iisul wasaare oo Majeerteena ayaa soo maray Villa Soomaaliya. Dhowr ra-iisul wasaare oo Majeerteena ayaa Villa Soomaaliya soo maray. Way garan waayeen maamulkan walaalkiina ee Siciid Hartiya aqoonsada, way garan waayeen, way ku adkeeyeen, way diideen. Cabdiweli Axmed Gaas baan xusuustaa, warqadaha way jeexjeexi jireen. Khaatumo aqoonsada marka la dhaho, Majeerteenku warqadaha waa jeexjeexi jireen. Ilaahay amarkiisa, annaga Ilaahay wuxuu noo badiyey ee annaga Ilaahay annaga ogaadeen nooga dhigay quluubtanadu ogaa dad nasaba, tolnimo leh, laandheerayaala inaan annaga nahay. Ilaahay annaga waana yaqaanaa. Annaga Ilaahay haddaan ogaadeen nahay toos wax annaga waa ogyahay. Xamsuu keenay, Xamsena Khaatumuu keenay. Bal wakaas hadda eega, annaga hal mar baan fillada gallay, halkii marna Daarood waxbaanu qabannay. Ogaadeen baana la yidhaahdaa, gungundhasha ma nihin sida Majeerteenka oo kale, masayri mayno. Bal hadda Deni ciruu leefleefaya, Ciro madaxweyne ciruu leefleefaya, wuxuu leeyahay Somaliland waa la aqoonsanayaa, waa maamul aan walaalanahoon derisnahay. War Somaliland iyo Majeerteen meelay isu soo maraan ma laha. Dhulbahantaa u dhexeeya, Siciid Hartiba udhexeeya, Warsangeli baa u dhexeeya, isma aragtaane. Puntlanday sawir baad gelaysaa iyo sawirka jooji. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Hadday gabadh masayrto, dahab baa loo gadi jiray. Gabadh hadday gabadh masayrto, dahab baa loo gadaa. Laakiin maamul dhan oo masayraya, ma masayrtir bay rabaan? Ma dahab bay rabaan in loo gado? Puntlanday ma dahab baad rabtaa? Ma in gacmaha jijimin lagu geliyaad rabtaa? Ma masayrtir bay rabtaa Puntland? Daniyo, maxaad soo kordhisay, master dabeeco? Dowladda federaalka ee Deni dabeecaddiisaa ka reebtay, dabeecaddiisa dabeecad ma laha. Laba Dishiisha ayaa laba Warsangeliya oo waxaa weeye baarlamaanka Puntland fadhiyana microphone buu ku garaacaa. Gal muudka, gal muudka. Madaxweynaha lala murmay muxuu ahaa? Waxaan dhahaa soconaya, muudkaad galaysaan. Haa, Xasan Sheekh waa la dagaalaya. Marka madaxweyne Deni isagu siyaasadiisu ma masayr ba? Waa masayr. Alla sanadkan reerkii Majeerteenaha maxay jabeen? Alla sanadkan reerkii Majeerteenaha maxay way jabeen? Haddaanu ogaadeen baan ahay, filladan ku jiraa. Mar walboo salaanta la ii saarayo waxaan u yeedhaa kii Majeerteenka, iisoo sheega ina Diyaano saan buu leeyahay un. Haye, waa maalin walba aniga u baahda salaan in la ii saaro, Majeerteen baan u yeedhaa un. Kaalay bow, kaale ii saar bal xabadaydii haddaan soo toosay. Ma shaahba, ma qaxwa, saan buu leeyahay. Taliye, ra-iisul wasaare, noolaada. Aniga sanadkan Majeerteen say saa ulahaayeen, anigu horta sanadkan nafaqaystay saa un bay reerkii Majeerteena igu saarayaan baasha. Alla baasha macaana awowgeed, alla cadaab. Intaan sii qaaday baa waxaan geeyey Gooja Caddaan geeyey, Laascaanood anaa geeyey, ina Diyaano Laascaanood anaa geeyey. Deni baan ku xumaynayey inuu salaansaa u saaro. Shaxda fahma, meeshan waa la isbahdilayaa. Soomaaliyaa la yidhaahdaa, lama kala xishoodo. Ninba ninkuu ka awood badan yahay. Taliye, salaanta ha la isu saaro. Innaa lilaahi wa innaa niyow. Siyaasadda taan aqaani miya mase waa tu kaleeto? Waaba la bedelo siyaasadda sidaan ku aqaani ma laga bedelay? Markay Khaatumo tashatay ee Khaatumo dhinac u istaagtay ee Khaatumo maamul noqotay, Puntland waxay bilowday inay Somaliland leefleefto. Carabkaba lama gaadhaysidba, isumaba dhowdiin, islama degtaan, geeliinnu isma waso, adhigiinnu islama daaqo. Maxaa Somaliland ka leefleefaysaan? Ya walaalanahay kulaha. Goormay Majeerteen iyo Isaaq walaalo noqdeen? Khaatuma lagu xumaynayaa. Shaxda fahma, ya shaxda fahma. Waxaan siyaasad ma aha, waa masayr, waa masayr caadiya. Marka aniga waxaan jeclaan lahaa Puntland waxyaabaha ay hadda samaynayso ee ceebta ah, ayagoo Khaatumo xumaynayo inay Isaaq leefleefaan, dhaqan Daarood ma aha. Xataa daaroodnimadii ma garan waaye, daaroodnimadii xataa ma garan waaye. Waxay maqleen siyaasaddu dana joogta ah bay leedahay, walaalnimo ma lahay maqleen. Taasay khalad ka fahmeen. Saas darteed Deni maanta wuxuu leefleefayaa niman Isaaqa. Hor Dhulbahantaa kula dhashay, Dhulbahantana waa maamul ayagaa walaaladaaya, ku qanac. Mudigal, mudigal, dad meeshaana hiidkaa iska gaaraye, yah, dad meeshaana hiidkaa gaaraya. Dee shaashadii baydan garaacayninba, dee ma garaacaysaan shaashadda ilmooda riyaal. Shaashadii baydan garaacayninba, farahaad ka qaadeenba. Ahay, team memberkana wada taabta guys, team memberkaas qof walba oo team memberka soo taabo. Ahay, waa mudaharaadku muxuu yahay? Ya mudaharaadku muxuu yahay? Joojiye, joojiye mudaharaadka, joojiye. Ya mudaharaadka hala joojiyo. Khaatumo waa maamul federaala tagtay. Majeerteenow, yuuna hadal idinka tegin. Majeerteenow, anu waa idinla hadlayaa. Siciid Harti waa ilma Harti, waana walaaladiin. Hadal yuun idinka tegin. Khaatumo way tagtoy tillaabsataye, godob ha gelina, godob ha gelina, hadalla yuun idinka tegin. Ahay Daniyow, hadal yuun kaa tegin. Khaatuma tagtay, berri cod baad ooga baahan doontaa, berri garab istaag baad ooga baahan doontaan. Jooga Majeerteenow, hadal yuu idinka tegin. Khaatuma tagtay oo tillaabsataye, yuun hadal idinka tegin. Ahay, yuun hadal idinka tegin. Waa talo aniga, waa talo, waa idinla talinaya aniga. Aniga walaaladayba tihiin, idinma necbi. Keliya waxaan arkay waxyaabahan miidiyaha ka socda, maxaabiistan aad ka sheekaynaysaan iyo waxaan ku xume iyo Dhulbahanto ku xume iyo waxaanan aniga arkaa. Okay, horta labada reer yaa laan dheeraysan, buul baan u tuurayaa. Yaa laan dheeraysan? Dhulbahanto waa qosolka, Majeerteen waa ooyinta. Buul baan u tuuraya labada reer. Horta yaa laan dheeraysan? Dhulbahanta waa qosolka, Majeerteen waa ooyinta. Dhulbahanta waa qosolka, Majeerteen waa ooyinta. Dhulbahanta waa qosolka, Majeerteen waa ooyinta. Labadaas reer yaa laan dheeraysan? Yaa cako cashaqaygow buu yidhi, cako cashaqaygow awowgii lanaryo buu yidhi, caawu u daran yahay. Ahey, Ogaadeen walaalkood waa wataan aaba, Ogaadeen walaalkood waa wataan. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, Dhulbahante 20 qof hadday la dhalan lahaayeen, Ogaadeen baa oga fiican, keligii baa ka badan. Cidda u baa buulkii xataa wakaa. Ma jeerteen lajid, ma jeerteen lajid, ma jeerteen wakaa. Ay, 170 buu soo marayaa Majeerteen. Dhulbahante Ogaadeen haysta, Ilaahay inbuu u baahan yahay iyo shantiisa waqti. Ahay, Dhulbahante Ogaadeen haysta walaalkii ah, shantiisa waqti inbuu u baahan yahay inuu tukado maahane, Majeerteen ooma baahna, mulaaxuuna u baahnayn, masayr buuna u baahnayn. Ahay, ama Isaaq isleefleefa ama Hawiye isleefleefa. Ahay, Dhulbahante Ogaadeen baa la dhashay inuu hooyo aada weyn. Walaalkaayo ku jeceloo daacada intaad haysatid, walaalkaayo tuugoo ciyaalo suuqa ooma baahnidba.
Maxaad ku falaysaa walaalkaayo tuugo iska khaayna in adeerkaayo waxaa wada haysataaba, walaalkaayo ku jecel baa wada haysataaye, ma u jeedaan? Aye, okay. Dhulbahanta waa qosolka, Mareexaan waa ooyinta. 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 Yaa iska celin kara haddii reerkan waa kane? Reerkan Dhulbahantaa yaa iska celin kara? Cari yaa iska celiyo? Daarooda istaagga ka wada rideen dadkii. Hadday siyaasad noqotona dadkii istaaggay ka rideen, hadday media iyo TikTok iyo buul noqotona kuwa. Haye, Dhulbahanta is not easy. Anu horta waan garan waaye Dhulbahantaha. Aniga ma shidaal bay igu shubteen, ma lacag bay isiiyaan, ma mishaar bay meel iiga qoreen? Maalintaan dhashay ammaantaan ku bilaabay ilaa hadda waan wadaa. Goorman ammaantooda kuwaan iska dayn doonaa? Dhaqaale igama soo galo, lacag kama qaado, kaar meel iima mariyaan. Anoo jecel baa iska dhashay. Yaa jacaylkan aan hal libaaxna lagu helaynin, hal libaax jacaylkan aan hal libaaxna lagaga qaadaynin reerkan. Anaa khasaaray, ya waan khasaaray. Hadda ka hor gadheer baan lahaa, gadheer baan lahaayoo ceel baa ku yaallay xaafad meel aan degannahay oo agtanada ceel ku yaallay. Qofkii ku dhacaba gadhkaan u dhiibi jiray. Gadhkan aad u jeedaan hadda wuu baaba'ay. Dad badan baa kusoo badbaadiyey oo ceel ku dhici jira, gadhka u dhiibi jiro, say u qabsanayeen. Intaasaa ii soo hadhay. Hadda Dhulbahanta saan u watay, u watay, u watay. Ya Dhulbahanta hadda saan u watay, wallaahi bilaahi tallaahi, inaan rooro iisoo dhow, inaan rooro, inaan cararo. Ya inaa lilaahi. Hadda Somaliland markii oo reer Khaatumo ay ku jireen, sax, waddan bay ahaayeen. Hadda laba gobol baa soo hadhaye. Reer Somaliland sanadkan maxaa xal u ah, maadaama laba gobol aynan waddan noqonaynin, Burco iyo Hargeysa, maadaama waddan aysan noqon karin? Reer Somaliland doorkan ma dabaaldegayaan? Ma laba gobol bay rabaan inay ku dabaaldegaan? Laba gobol oy dhahaan waddan baa nahay, Somaliland baana la dhahaa. Il adkaayay macaasho hooyadeedba, il adkaa macaashakiin hooyadeedba, il adkaa. Yaa hadda ma laba gobol bay rabaan inay u dabaaldegaan? Laba gobol haddaad Isaaqow dhahdaan waddan baan nahay, Khaatumona waa waddanba, hadda waa maamul Khaatumo. Laakiin haddaad dhahdaan mar dambe waddan baan nahay, haddii laydinka maqlo Khaatumona waa waddan, waa waddan gaaraba, go-anba. Ay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Ardadkaana